Maqal wanaagsan. Falqaynteennan ee dug soo falan waxaan ku eegi doonnaa maamulka Somaliland oo weerartay xuduudda Jabuuti, magaalada ay ka soo jeedaan inta badan madaxda ee guud ahaan dalka Jabuuti ee Gaarisa, iyo iskormaadka dagaalka ee aadka u culus ee halkaasi ka socda, kaas oo wejiga cusub ee iskormaadka ee xoogaysanaya ee ka dhashay kacdoonka beesha Ciise ee ka dhana maamulka Somaliland ee ka socday magaalada ee Saylac, iyo sheekooyin la yaab leh oo lasoo warinayo in durba xukuumadda ee Somaliland ay ciidamo Etoobiyana ku dhex dartay ciidamadeeda, oo ay sheegayeen dadka deegaanka in ciidamada weeraray ay ka mid yihiin ciidamadan Itoobiyaanka ah oo u adeegaya danaha Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Iyo dhinaca kale, halka beesha Ciise hadda ay ka taagan tahay siyaasadda ee Somaliland kadib dagaal aad u daba dheeraaday oo guud ahaan Saylac iyo hareeradeeda iyo sidoo kale Lughaye ka taagnaa. Haddaba bal xaaladaha ugu dambeeyey ee iskoormaadka halkaasi ka dhacayey iyo ciidamo badan oo Somaliland ay u daabashay magaalada Gaarisa oo si weyn lagu baahiyey baraha bulshada, waxaynala joogaa Maxamed Cawaale oo dabcan si weyn ula socda xiisadda guud ahaan ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan dhulka xeebaha ah oo dadka deegaanku ay sheegayaan in maamulka Somaliland ay doonayso inay ka barakiciso deegaanadaasi dadka ku nool si ay ula wareegaan Israa'iil iyo Etoobiya. Marka hore, Maxamed Cawaale, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina, waan dhowahay.
Waa hagaag, Maxamed Cawaale. Dabcan horena warbixinadeena waa nagu soo gudbinay warbixinada ka imanaya degmada Gaarisa oo dabcan hoos tagta gobolkaasi Guban laysku yidhaahdo. Waxaa soconaya dagaal xoog loo dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka, waxaana sidoo kale baraha bulshada si weyn loogu faafinayey saacadii lasoo dhaafay muuqaallo ciidamo badan oo Somaliland ay halkaas u dirtay. Waa sidee xaaladda deegaanadaasi oo si gaar ah aad ula socotid? Waa maxayse qorshaha ee Somaliland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ee deegaanadaasi ka jira ee looga soo horjeedo Somaliland?
Waa runtaada horta, Shiinow. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, adoo igaraale, waxaan jeclaystay inaan horta Soomaalida aan garanayn deegaanka inaan horta u yar sheego, aan u iftiimiyo. Geerisay maxay tahay? Geerisa waa magaalooyinka amba tuulooyinka ka mid ah deegaanka Saylac Lugaya State, weliba imika maamulka soo socda hadduu ilaa yidhaha Guban State. Magaalo qadiimiya weeyaan. Waxaa xitaa ka soo jeeda Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariistay, madaxweynihii ugu horreeyey dalka Jabuuti. Waa deegaanku ku dhashay weeye. Waxaa dhacday maamul goboleedka Somaliland ciidankoogu uu maanta uu madaxa ka yahay odayga Ciro in ay dadkii shicibka, inamo yaryar oo weliba waxay u badan yihiin baa laiga yidhi, maaragtay, bari laga keenay oo dadkani waxba ka garanayn, dhaqan garanayn. Weliba reerka Mamaase la yidhaha baa deegaankaa degaa. Waa qabiilka uu reerka uu Xasan Guuleed qabiilkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waxay ku bilaabeen inay dadkii ay dhibaateeyaan. Xitaa videoyo waxaa jira ay iska soo duubeenba iyagii oo qoryihii doonaya dumar inay hablay ku laayeen. Gabadh xitaa waxaa lagu leeyahay waxa ka soo dhacay ilmo uur beele, uurkaygii baa ka soo dhacay. Marka nimankani waxay u barteen dadka inay ka cabsiyaan. Marka haddii la iskaga dhicinaynin sidii Dhulbahanto ay iskaga dhiciyeen, nimankan xabad bay yaqaaniin, walaaltinimo iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo waxaa shaqadooda maaha. Haddii ay iska celin weydiin baa ka yidhi sidii waxay inay galayaan ay Dhulbaantaha u gelayaan. Dhulbaanta maanta waa ka xoroobay. Marka dhibaatada xaggaas xalayna xitaa waxaa la ii sheegayay inuu ciidan badan kusoo daadgurayay Cirro iminka. Shiino, waxaa kaloo rabaa inaan Soomaalida u sheego, iminka dhalinyartii banaanbaxayay waxay noo sheegeen in ciidankan iminka Somaliland sheeganaya Itoobiyaan baa ku jira oo af Soomaaliga way garanayn.
Oo qoryaha watay. Marka waxay xasuusisay Middle East Eye qoraalkii cishadhowta soo qoreen ay yidhaahdeen ilaa 50 ciidan Itoobiyana Berbera la keenay. Marka ciidan ka badana iminka xitaa dariiskii Somaliland loo soo xidhay waa Oromo iyo Amxaar wey iyo u badan yihiin. Marka taasaa kutusaysa imikadiiba xitaa khalaas objectivekiibu u fulinayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xitaa waxa uga aamusantaan uma garanayo, laakiin Ciise mid ha ogaadaan, ciidankan inii soo diray waa ciidan Itoobiyana weeyaan. Darayska waxaa loo soo geliya uun maamul beeleedka.
Waayahay, dagaalka ee dabcan guud ahaanba Saylac iyo Lughaye iyo hareeraheeda ka dhacaya oo hadda daba dheeraaday, muxuu yahay go'aanka ugu dambeeya ee beesha Ciise ee ay ka qabaan Somaliland iyo sidoo kale qorshahooda ay uga hortegayaan marka la eego in Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya ay yimaadaan deegaanada asxaabta ah?
Wallahi waa taan aniguba la yaabanahay, waayo anigu hadday aniga arrinkaasi iga gu'i lahaa maanta xaggaan islama soo gaareenba. Sidaana waan kula teliyey ogaaska, nasiib umaan helin, laakiin odayada iyo gandaha iyo siyaasiin ka mida waan wada hadalay. Iyagu waxbay xeerinayaan. Dee waxaan ka idhi dadkan aad leedihiin waxbaan xeerinaynaa maba fahansaneba waxan. Weliba beesha dhexe Isaaq haddaad ixtiraamtid inaad cabsoonaysay ku moodayaan, waana calaa bikuyaalkani waanu dilaynaa bay ku odhanayaan. Baa ka yidhi niyo meeshiina soo xidha inaynii dowladeyn, ragga say niigu dowladay karaan, dhulkiina say niigu dowlad. Waxana waa beenbeen ay akhriyaan, ay doonayaan inay Yuhuud iyo Cimaaraad lacag kaga soo gurtaan. Dowlad baan nahay, waan go'nay, waxaas wax ka jiraa ma jiro. Shalay u dambaysa Hargeysa gubanaysa meesha. Iyagu reerka Idoor ama reerka Isaaq waxay ku kala qaybtamayaan, lacag ba u kala badiyaan siyaasiyiintooda, shacabkoogana waxay ku maaweeliyaan waa ka aqoonsigii baa soo socda. Iminka shalay u dambaysa waxay soo tuureen berri Donald Trump baa noo aqoonsanaya. Marka dee Ciise isaga iyaga u taallaa. 100 jeer baan anu la hadlay, hoos iyo guud saxaafad ka hadlaa, si hoosaanaad ula hadlaa. Warseed uga yeelaysiin inay maaragtay iniga inii dowladeeyaan jijileecan dad walaalaan nahay iyo qofka walaaltinimada ku og baa walaaltinimadiisa la ixtiraamaa. Iniima dowladeyn kara, dhulkiina la wareega, xoog ku soo gala Saylac loo yacdo, xoog ku soo gala.
Waxaan aragnay tan iyo markii xiisadda ee Saylac ay bilaabatay waxgaradka beesha Ciise iyo dad kale oo ka hadlaya in Somaliland ay beeshaasi dhulkooda ay doonayso inay qaadato. Inagoo og in dabcan beesha Ciise inta badan xeebe ay degto, waxaa jira qorshe rasmi ah oo Somaliland ay doonayso in xeebaha ay uga barakiciso beesha Ciise ee degan.
Laba horta laba arrin weeyaan wuxuu Ciro fulinayo, amaan idhaaho Ciro Yahuudi wuxuu fulinayaa laba arrin. Arrin waa arrinkii uu kula heshiiyey ninkay ogaaska ka dhigteen ee Ottawa wala joogi jirnay, ee ogaaska ay ka waagii uu ka yidhi dhulka Ciise iga kici haddaad doonaysa inaan ku taageerno. Waa xitaa ololaha markuu gelayayba odayadii Gadabursina kula heshiiyeen. Laakiin dee dad dhulkooga degan kama kici kartid, waa iska been. Ciisena kolkii hore dhulkiisa uma soo jeedinba, waayo sidaa kuu sheegay ragga Jabuuti ka taliya oo dhan badhow ban xagganay ku dhasheen. Iminkada xitaa Logaya xitaa waxa ku dhashay oo Generaal Sikriye, ninka ciidanka Jamhuuriga haysta oo Maxamed Jaamac la yidhaha, isaga qudhiisa wuxuu ka yimiday waa Geerisa agaarkeyga meel Usuli la yidhaha. Ninkan idila ciidanka booliiska haysta Jabuuti wuxuu ku dhashay isagu waa Ceelgaal iyo Geerisa agaarkeygu isla ku dhashay. Marka raggan iyagu malaha abeesaa ku cuntaan u malayn iyo mooye ehelkoogii abeesaa ku cuntay, argagax bay ka qaadaanba, dib uguma soo eegaan. Dadkii ay kaga yimaadeenna weli darayadii bay ku nool yihiin. Laakiinse Ciro brogramka kale uu wato uu rabo inuu uga barakiciyo meesha Israa'iil waxay u cayimeen, Israa'iil iyo Maraykan waxa u cayimeen inuu ciidan Itoobiyana la keeno Lugayo iyo Saylac. Marka tii buu doonaya inuu soo meel xaadho. Ciisena waan uga dignay. Aniga shaksiyaanta kula hadlaya 100 jeer baan uga digay: war Ciisow, nimankani beesha dhexe nima walaaltinimo yaqaana maaha. Waayo, qofku markuu horta dowladnimo fahmaya waxay ka dhigan tahay iyuu walaaltinimo garanaya, waayo waxa isaga ka baylahmayuu garanaya. Iyaga lacag baa u daran, oqoon sideeda u baxayaan, laakiin dadkani dhalinyartan xitaa dareyska usoo dhiibayaan maaha askar professional oo tababar leh. Qoriga ku dhajiyo bilay qofkii maaragtay iska diida maaragtay dulumkooga. Guryihii bay boobayaan, dad masaakiin oo iyaguba iska dhibaataysan, xoogaaga yare aqalka u dhex joogba ragga boobaya, dumarkii bay jiijiidana, haweenkii, gabadh bay iminka kubsadeen baa lagu leeyahay. Waxa o dhan waa la qarinayaa. Dhalinyar Ciisaha kacay, way dagaalameen, laba askar bay ka qabteen. Anigu askar uma arkaya, jahbad baan u arkaa, waayo dad dee tababaran maaha. Askar la tababaray oo maaragtay loo tababaray military discipline sidaa uma dhaqmaan. Ciro dabcan wuxuu u diyaarinayaa deegaankan inuu horta Ciisiya Gadabursina inuu duqayu rabaa. Dee Gadabursiba iyagaa lasoo waalaa oo mar walba lagu ciyaaraya oo laga leeyahay dhulkan inagaana inagu sheegto. Waxaan dabcan waxaa geliyay waa Isaaq baa geliyay. Kolka hore Habar Awal baa geliyey, iminkana odayga baa gelinaya. Laakiin ujeeddadu waa labada arrin weeye. Ta ugu weyna, Israa'iil oo rabta doonaysa ushaada ninkaa ka qaadanaysid baa loo dhiibtaa. Abiye ciidankiisay rabaan inay Saylac iyo Lugayo yimaadeen.